Markii aad caan noqonaysay meeqa sanaa jirtay?
Marka ani caan noqonayo horta waxay ahayd 2020gii dhammaadkiisa, December 26.
Amir, welcome.
Markaas ani
2020 fiiri, 2020 December agteedaa si fiican lagu bartay.
Haa, adi 21kii yaa active iska sii noqday, adigi 22.
Sax.
Marka aniga da'deyda markaas waxaan jiray, haddaan qiyaaso
11 anaa sheegtay.
labaatan iyo 24 sano meelahaas.
Ah, okay.
24 aa markaas galay.
Ah.
2020-ka waa 40 jiray, meeqaa ka soo wareegatay?
Hay waay, 23.
Okay.
Naagtii maamahaysa waxay tiri noo la sheegi mooye beenaa qarsoonay tiri.
Baabajee, 2022da inaa 24 sano jira ma ii diidan tahay hadda?
2022dii.
Haa.
Haye, waa yahay, haye.
4 sano ugey.
Ku soco Ayuub.
Maya, saas maahan. Waxaa dhahday 2021diyaa si caadiya la ii bartay, waxaana jiray 24 sano. Waxaa kasoo wareegatay 5 sano, 29 sanaa jirtaa.
Si fiican. Haa.
Ah. Laakiin ani waxaan aaminsanahay inaad 29 sano ka badan tahay, ma fahamta? Sababtoo ah hadda ka hor aan kula sheekaysto qof kale ay u qaldoosaa ha u malaynaya, ma fahamta? Waxaan igu dhahday
Wallahi doon doon doon, ani 29 xataa waa ka yaray.
Maya.
Saddex maraan kula hadlaniyo, marna waxaa tiri 98.
Yaamin horta, yaamin, aniga waa ka yaray, ani aad waa ka yaray.
Aan dhameeyo, aan dhameeyo. Marna waxaa tiri 98dii aan dhashay, marna waxaa tiri 97dii aan dhashay, marna waxaa tiri 96dii aan dhashay, ma fahamta? Saddex mar oo kala duwan.
Doon waxaan doon Doon sida caadiga Doon sida caadiga meeqaa jirtaa?
Mudane oo salaama mas-uul. Aniga nihow 33 sano bisha lixaadan galaa.
Ya.
Weligeeba da'deeda ma qarinba.
33. Aniga hadda da'deeda saxda ah kolley aniga waqtiga hadda baasaboorka waxa igu qoran ma aha. Xilligan baasaboorka qaadanaya Soomaaliya, qof aan 40 sano jirin baasaboor lama siin jirin. Qof kastana waa weydiin kartiin 2020kii saas la adligeeda. Marka da aan da'deeda ahayn aan sheegtay, markaan kusoo baxay baasaboorka laga qabtay aan dhiibayna da aan da'deeda ahayn aan lee qoray, laakiin aniga reality waxaan ahay 30 jir.
Ha, okay. Lugtana?
4.
4 sano jirtaa.
Wadarta guud 34.
34, okay.
Yep.
Su'aasha kale ku weydiinaya waxaa waaye, Qurux Kudhiigle, markii ugu horeysay oo xiriir aa sameysay meeqa sanaa jirta?
Xiriira?
Ha, xiriir dhaba.
Xiriir official?
Ha.
Wallaahi been ilaah caay, xiriir official aan sameeyey maxay ahayd?
Da'daada.
Da'da mise sanadka?
Da'daada iyo sanadka israacay labadaba.
Niyo, xiriir official markaan sameynaya waxaan jiray, been ilaah caay, adiga 23 meelahaas.
Okay.
Caannimada 23, xiriirka 23.
May, caanimada oo
Rag iska celis iyo rabbi kacabsi meel islama galaan, anigii weydii.
May Baaba waa kugu imaanaa, okay.
Xiriirkayga ugu horeeyay. Fiiri.
Ma kugu laabanayno 23
Wax badanaa ka qaldan, laakiin ku soco.
May, ukaadi, 23 sanaa jirtay.
Hay.
Waana xiriirkii ugu horreeyey oo aa samayso maahu?
Haa.
Sanadka waa 20 waxaa dhahday.
Adig sanadka ka bax.
Waa sheegtaba, wuuba sheegaba, soo maa?
Da'deeda.
23 sanaan jiro u dhahay.
Okay, 23 sano, okay. Sanadku wuu sheegay waa 2020kii waaye, okay.
Ma aha, ma aha 2020.
Ee 24 sano haddaad jirta, 2021dii, 23 sano sanadkee jirta?
Xisaab baasha, xisaaba kuwa dambe adig.
Okay baaba, adiga su-aasha aan ku weydiinaya waxay tahay, markii ugu horeysay oo aad siigaysato meeqa sanaa jirtay?
Waxaan jiray 14 sano.
Wa?
Jiisaska qaangaarkooda waa 14 sano, dadka caadiga lagu halana waa 15 sano.
Baaba jey, su-aasha jecel yahay. Okay baaba, kaftanka marka laga soo tago, markii ugu horeysay oo jecel oo kugu dhaco meeqa sanaa jirtay?
Oo kaftan ma aha, reality aan kaaga hadlaa, soo maha?
Fiiri baaba, Marna waa shactiro, marna waa serious. Markii kugu horeysay oo qof aad jeclaato, meeqa sanaa jirtay?
Waxaan jiray 15 sano, jecelkii igu horeeyey aniga.
Gabadha aad jeclaatay, micnaha qaabkay isku barateen? Ma iskuul baa isla dhigi jirteen? Ma isla shaqayn jirteen?
Maya.
Ma isku xaafada ahaydeen?
Maya, iskuul islama dhiganin. Aniga iskuul weligey maba dhiganinbo.
Sax.
Suuqa ka shaqeynaya Buulxubey, hooyadayaa soo raaci jiray. Marka waxaan ku arkay Buulxubey, aan ku arkay gabadha meelay fadhisay. Markaas aaday u qurux badneed, aday galab casri ay ahayd. Suuqan soo aaday, macawis jaalaan watay iyo funaano oo dhab ahaan watan oo meeshan soo maray. Marka xilligaas waa soconaya, baakoorteeda iska watay. Markaan arkay gabadha kaligeed meesha fadhiso, marka gurigaas waxaa deganaya Najiib Aadan Najiib iyaa deganayeen, hortiisay fadhisay marka.
Sax.
Bas waa ku leexda marka oo ku salaama baayadha, saasay ii fiirsanaa. Yaa haystaa? Idhaa adiga ku salaamaan, yaa kaloo meesha joogo? Markaasaan dhaa waa qurux badan tahay, ka waran haddii aan isbaranno?
Sax.
Wallaahi erey ee igu dhahday wallaahi ma iloobin.
Sax.
Waxay igu dhahday, dadkii lugaha qabaaba tabar u hayn, adigoo jiistay ku geynaa.
Sax. Maxaa dareentay markaas?
Ilaahay Maya, wallaahi ma nixin.
Ma naxdo?
Aniga weligay inaan jiis ahay ma dareeminba. Waxyaabaha aan ku fiicanahay taasay ahayd. Kadib waxaa dhacday sanad kadib gabadhii ina iida i jeclaatay
Sax.
oon mustaqbal yeelanay oon isguursanay. Laakiin weligay markaa aniga ee ii soo laabatay ay ii sheegatay in oo xiriir ay rabto, aniga ma dhihin shalay saasaa yeesha, ma dhihin, sababtoo jecel dhaba anigii ahaayey. Waxay igu markii ugu horreysay nolosheeda ahayd aan wallahi wax jeclaado oo gabar aan arko aan jeclaado ee ahayd. Isla markiina aniga gabadhaas waa guursaday, ma fahamti? Maba sii daahinba.
Jacaylkaaga wuu guuleystay.
Jecelkayga wuu guulaystay, haa.
Haa.
Inkastoo dadka qaar ay jiraan jeceelka waqti badan intay siiyaan haddana aanu guuleysanaynin ama guuldaro ku dhammaanayo, qaar naga mid ah caankeenna ah. Marka waa rajeynayaa qofka duba jecel sameynayo inuu noqdo jecel natiijo leh. Jecel aan natiijo lahayn faa'iido ma lahan.
May, laakiin baaba dadka in muddo ah xiriir sameynayo oo kale xiriirkooda uu dheeraado, badanaa dadka xiriirkooda uu dheeraado ma guuleysto, ma fahamtay?
Mhm.
Xiriirka 6 bilood muhiimadda dhabta ah qofka lagala hadlaa, ma fahamtay? Future uu isku bedelaa, ma garataay?
Adiga markuu ugu horeysa aad tuurtay goormay ahayd, ayuu?
12 sano.
12 sana?
Aa wallah.
Waaya.
12 sano.
Waayahay, weligaa si dhab ah wax ma u jeclaatay? Sanadkeena ahayd, goormayse ahayd?
Aniga si dhaba jacayl waa isoo maray, jacaylo badanaa isoo maray. Jacaylkii ugu horreeyey maa ka hadlaya mase aniga
Jeceelkaaga ugu horeeyey ayaan ka hadlayaa.
Jacaylkii ugu horreeyey waa dugsiga markaan dhihi jiray. Gabar isku dugsi ahayn aa jeclaaday, ma fahamtay?
Haye.
10 sanaan jiray wallahi.
Haye, cajaayib.
Jacaylkii labaadna waxaan jiray 15 sano.
Midka oo aad jirtay 10-ka sano ma ku guuleysatay?
May, ciyaartaas waxay ku dhammaatay eber eber.
Eber eber ay ku dhamaata, lagu kala tegay.
Kuma guuleysan. Qofka aan jeclahay xataa ima oga ilaa hadda.
Horta ma aragtay yaraanta waxbaa iska jeclaanaysaa, hamigaaga iyo noloshaada, haa, waxay ku siinaysaa qofkaas inaa adiga leedahay, inaa waqti walba uusan kaa tegaynin.
Waa xishoonaya. Imagination aa sameynaya.
Haa, kaligaa qofkiina kuuma ogo.
Waa fiiri filimaanta hindigaan daawo jirnay, fiiri Gorof ah iska daawanaya iyo Ashwaariya oo kale, waxba iska niyeysanaya qofta isku dugsi khiyaali abow jecel ciyaaleedaa laa, ma fahamtay?
Wallahi, wallahi
Laakiin jeceelada kale oo ka dambeeyey, maasha Allah, ilmaaba joogeen.
Maasha Allah. Qurux ku dhigle,
Haa walaal.
adiga wax aa ka shalayso noloshaada ma ku soo maray dhanka jeceelka? Wax aa ka shalaysay?
Liicaa kaan sugaynaa qayska soo gudoomiyey.
Yaa.
Waxaa ka shalaysay noloshaada ma ku soo maray intaa caqliga leedahay oo caanka aad tahay? Jeceel waxaa ka shalaysay noloshaada, jeceeloo noqon karaa, lacag kaa dhuntay noqon kartaa, khasaare aa social media kala kulantay noqon kartaa. Qasab maa hal dhinac le inaa u fikirtid. Wax noloshaada aa ka shalaysay ma ku soo maray?
Oo dhankee marka dhan oo
Noocee rabta ha noqoto.
Waxaa ka shalaysid, haa.
Waxaa ka shalaysid ma ku soo maray? Caawa runtan ka hadlayna saddexdeena.
Qof walba runtaa sheega, laakiin kaftanka naga dhaafa.
Haa wallahi, kafta maaha, realitiga.
Haa wallahi, waa jiraan, ma fahanti.
Haddii artaa noo faahfaahinin keliya noo micnay le bis.
Waxaan ka shalaya waxay tahay ilaa xilligaa inaan single-nimo kusoo gaaro.
Waxyaabaha aad ka shalaysid
Ay ka mid tahay sababta ma taqaanaa?
Fursado badan oo lumiyey, faham.
Waa fahansanahay, adiga doon ma isugtid. Haddaa ilaa xilligan single inaan ahayn ka shalay uu ku dhahayo, waxaa waaye fursadaha uu dhumiyey ayayba ka mid tahay. Ma og tahay kubadaha qaar oo waxaa jira ciyaaryahanada oo afka hore loo soo dhigayo haddana aan dhammaystireynin?
Ha.
Way dhacdaa. Okay Don, adiga noloshaada ma kusoo marin waxaa ka shalaysid?
Sababta ma taqaanaa?
Hay, sababta noo dhamaystir, qor ku dhigdhe.
Sababta ma taqaanaa niyow? Sina waa wanaagsan tahay, sina uma wanaagsana, ma fahamtid? Markii hore agteeda muhiim waxaa ka ahaa naftaada inaa horumarisid.
Codka ma hooseeyaa, Qurux ku Dhiigle, masaan u malaya?
Codkeyga ma maqashaa?
Taleefonka ma intuu ku saaran yahay?
Taleefanka waxaa laga yaaba dhulka, haye.
Niyow, markii hore waxaan islaa naftaada inaa horumarisaa ka muhiimsan mustaqbalkaada inaad dhisto. Macnaheedu ma taqaanaa? Yacni dadka qaar iyagoo noloshooda privateka wato oo dhaqaalo sameynaya oo naftooda horumarinaya, haddana noloshii kalena waa garab wadaa, ma fahamtid?
Okay.
Ani marka naftaydaa selfish ku ahaa oo adile wax qabso, adile wax horumar, dhankan kale dhan formaadaan ku weday maalaa yacni u arkaay.
Hadda?
May, markii hore, laakiin hadda labadooda in laisku wado inay muhiim tahay hadda aqliyeystay, aadaan u aqliyeystay haddaa qalbiga ka koray iyo maskaxda.
Okay Don, adiga waxaa ka shalaysa noloshaada ma kusoo maray? Jecel ha ahaato, lacag kaa
Aniga niyow waxaan ka shalaayay hal waxaa ka jira, ma fahamti?
Haye.
Waxbarashada bes, sababtoo ah hooyaday si kasta ila hadashay, waxbarashadayaan diiday bes. Inta kale okay waa ani, ma fahamti? Marka aan yaraan waxbarashada diiday.
Okay, yaa kaloo su-aal qabo?
Qurux ku Dhiigle aan rabaa inaan wax yar u raaciyo, ma fahamti?
Haye, u raaci.
Qurux ku Dhiiglow, aniga guurkii koowaad markaan guursanayay wax badan iga qaldanay, ma garat?
Okay.
Dhinac walba. Maalintii aan guursaday irsaqada Ilaahay waa ii waasiciyey, kalsoonideedu way dhismatay, qaabka maskaxdeyda ay ahayd waxbaa iska bedelay. Maskaxdeyda waxaa micnaha galay garaad iyo caqli iyo feker. Marka guurka waxaa waaye weligaa ha ka baqin, ma fahamti? Haddaad guursatid oo reer aa yeelatid, qarashka hadda kugu baxo mid ka yaraa kugu baxayo, ma fahamti? Hadda waxaa laga yaabaa maqaayad inaa aadid marmarka qaar, ma fahmay? Nin waxaa noqonaya fekera oo mas-uul ah oo leader ah, ma garat? Marka saasaan ku dhihi lahaa, ma fahamti?
100% intaan soo waday waayebo. Aniga intaan guursanin ka hor waxaan ahaa qof balwad leh, Don. Lacagtadaa soo qaato kabarka jaadka bisaa geen jiraybo, nolol kale kama fikeri jirin. Laakiin maalintaan guursaday, xaas wanaagsan aan helay ee nolosheeda isbedeshay, wixii aan helay intay igu filnaadeen waxna iiga soo haraayeen, ma fahanta? Marka guurka waa sida aad sheegtay, qofka markuu istijaabiyo uu guursado, xataa ragnimadaada in aad qof rag tahay waxaa lagu ogaan karaa, lagu xaqiijin karaa qofka markuu guursado. May fahmaysaa? Guurka wuxuu u baahan yahay geesinimo, guurka wuxuu u baahan yahay karti, guurka wuxuu u baahan yahay cabsida dhan noloshaada inaad ka saartid. Haddaa mar guursatidna, Qurux ku Dhiigle, maamaha waxaa jirta dhehayso: "Dhadhanshaa waalan dhergaana kaba daran." Markaad gabar intaad la kulanto oo hal mar jaanis ah ku hesho oo hal gool ah ka dhalisid ee kaa tagta, waa ka shalaanaysaa. Laakiin tan markay kugu joogto afar gool haddaad dhalisid xataa ee xaaskaaga tahay, waxaa weli waa sii baahan tahay, goolal kale u baahan tahay inaad dhalisid. Qofka waxgarada wuu fahmi karaa, xalaasha wax kastay ka macaan badan tahay.
Waa sax, laakiin Qurux ku Dhiigle hal mid basaa ka maqan, mismaan.
Okay.
Hal mar inuu isqarxiyo bas Qurux ku Dhiigle, waxaan caadi iska noqon lahaa wax la wallahi wax fudeed saamay u fudeedhee.
Doon horta midaa jirta, ma fahamtid?
Ya.
Doon horta inaa weynaadeen dareem, ma fahamtid? Aad u weynaaday, sababta ma taqaanaa?
Codkaaga laakiin taleefonka.
Taleefanka meeluu saaran yahay oo kuma saar, nalka kuguma xirnaa umalaynaa. Taleefanka meeluu fadhiyaa, codkiyaa buu camalkaa yahay. No, nalka TikToka ma haystid miya? Aniga saddex baa geesayga taala, waa kuusoo dhiibi lahaa haddaa ogaan lahaa.
May, nalka waa ma buux, wax buuxa ma leh. I think sewa hadda sewa.
Markaad saa u haysid, we good.
Caawa, caawa, caawa lii kala kiciyo, caawa lii kala kiciyo.
Koley qofka u kala kicina asagay u taallaa, laakiin aniga maya.
Wallaahi dad waxaas ku fiicanaa jirna anaga waa.
Halii kala kiciyaa, Allah ku soo hanuuniyo.
May ii taagaan la yaaban.
Ii taagaan bala yaabin, haddana ii kala kiciy caawo.
Mixishoonoo siini waxaa waa faraxsanahay, jawiga waa kala fadhiyaa, maligiga gaarsiina.
Farxadan dabada la soo aadinaya maxay tahay marka? Bismillahi raxmaan, wejiga baa kaaga taala baashi ii kala kici.
Okay, su'aalihii qurux ku dhigi aan weydiin ma weydiin mise gamekeena horka gelaynaa?
New gamekeenaan bilaabanaynaa. Liicaat stupid waaye.
Gamkeena bilaa ninkan wixii su'aale waa qabiyaa, su'aal kale u harta.
Stupid waaye. Liicaato intuu naga maqnaay wuu naga soo daahay, su-aalaan eber isaga dhignay, wax badanaa ku dhaafay. Beri waa lasoo duubaa, waa arkay liicaato, ma garat? Marka gamekeena inaan iska bilaabanaa qurux badan, ma garat?
We good.
Okay.